Aaba, indhacad iga celi, maanta dhan oo ii fafakanaya, Anasaa iga celinayay.
Muxuu kaa rabay Indhacde?
Ma aqaan wuxuu iga rabay. Cunto wuxuu ku karay dhahay, asma ay dhala markuu i qasbaayo.
Cunto kar leema lagu dhiino, see shaqadaa lagugu sheegaa? Cuntada maa karisid?
Aaba, dhakhtar maa ii qor? Maalin walba markaa jikada u galaya nimanka intaa laala eg.
Aab, waa run, gabadhan keligeed hawsha ma qaban karto ee wiilashan hala qabtaan la hadal.
Adaa haddaa howl la qabanayso waa la qaban kartaa. Ta kale, gurigaa hawshiisa adaa qabanaysa, cid kula qabanaysana ma lahan. Wiilashaasna cuntadooda waa inaa waqtigooda ku siisaa.
Adeer, wiilashan iyo gabadhan adaa dhashee, saa malaa qurux badno.
Haa aaba, sax waaye. Horta ani hadalkaa ku dhaadhan ma dhegaysanaysid. Wiilashan runta u sheeg, maxaa cuntadooda ha karsadaan, ani shaqaale ma u hiiye.
War adiga oradii kortay. Gurigaa hawshiisa cid kula qabanaysa ma laha adi. Wiilash wiilash maxaa ugu haysaa? Gurigaaga markaad tagto wiilash maa hawsha ku qaban lahay?
Ifoon, intaas yarta maa ka xumaanayna gabar adagan kugu ogaaye. Ilhadal adigoo saana inaa ku arka ma jecliye.
Abuu, ma arki miyaa siduu aabahii la dhaqmaayo? Ani haddaa wax u sheega hadalkayga dhan ma dhegaysanaya, wiilasha bis loo maqlaa.
Gabadha keliya oo dhalaa tahay inoo iskuul dhaqma mehe, laakiin aabbaha maxaa samaynayna?
Maxaa sameynahay ma aqaan, laakiin sidaan waalid la-aanaaba dhaanta.
Adigaaba nasiib leh oo waalidkaaga la joogo, bal kabaran dadkaan waalidka haysan.
Dadkaas garayba leeyihiinba, waalidkooda lama noolo. Qofka waalidkiisa la nool haddana nolosha caqabad kala kulmayo soo kama darna.
Noloshu way dhib badan tahay, iska samir. Tan kale, adeer marba inuu ka arko ee caadi iska dhig.
Aabbahaygii dhammaan wiilashii la dhasha hadday sidaa ii fahmaysa ii fahmi lahaayeen, nasiibaa dumarka kala dheerahay ee ii ahaan lahayd.
Indhacda waa yartaa, wax ma ogid, muxuu ka wada talow? Cabdiraxmaan dhalashiisa waa tana. Indhacda dhalashiisa waa tana. Anna dhalashadeeda waa tana. Talow Ifoon aawo marka? Shakigayga wuu sii balaarta wallaah. Abow, Anas adeerkay dhalmoo hooyis aawo?
Sooyaraa lee keen, hooyadiis aabihiis asooyaray kala tageen. Ee adi hawshaas maxaa kartaa?
Mar walba waa rabaa aabba inaa ku weydiiyo. Teeda kale, Ifoon anaga mana dhala miya?
Su'aalahan maanta xakeygaaga yimaadeen?
Aabba, Indhacda la yaab. Mar walba uu gabadha ku qeyliyo aa weydiiyeen, wuxuu dhahaa wax ma ogid, waa yar tahay.
Ninkaas warkiisa iska dhaafay, gabadhan walaashaada waaye, qayladii buuqaa laga daayo.
Aabba, anaga wax ma dhahni, asaga le la hadal. Ah, Indhacda ani mu rabaa inuu maalo bisinka, aabbana saan oo dhahoyaa.
Ifoon, saarintii uu sheegtay ilaa hadda waa ka lulay. Tan kale, waxaa go'aansaday gelina wax barto, gelina aan shaqaysto, si aa adiga waxbarashadaada garab aan kaaga siiyo.
Anas abow, arrintaa inaa isku welwelisamoo lagaaga baahnabo. Shaqada ani iisoo raadi, anaa ka shaqaysanayo, anaa markaas hamigayga rumaysanayo.
Waxaa jirta shaqo aysan dumarka qaban karin. Tan kale, anise walaalkaa miyi, wax makuu qaban kari?
Abow, walaalkay waa tahay, wax waa ii qaban kartaa, laakiin ani waxbarashadaada inaa kaa mashquuliyo ma rabo. Qofka hamiga leh ani waayo, aniga lee rabo inaa riyadeyda rumaysto.
Dhib malahan, waxaa dareemaya inay fogeynaysid. Tan kale, waxaa raba inaan ku weydiiyo.
Wiilkan inuu waxbarasho guriga uga maqan yahay lemooye, inta kale maxaa gabadhan hordhigay?
Maya Anas, ani miska kaa fogeynoy, maxaa waa saa?
Wiilkan 90 maxaa u sheegtaa adiga? Howshaada maa qabsad? Radikaal, waxaa ku weydiiyey gabadha mar walba howsheed maxaa u mashquulisay oo 90 kula taagan?
Adeer, gabadh waxaa weydiinaya, mala hadli kari miyaane?
Mala hadli karti, mar dambena misaagi karti. Shuxshuxda adoo igu badatay ayaana dambe kugu ag arkin.
Adeer, adi laftirka aniga gabadha maxaa shaqa nooga dhigatani?
Maxaa ku hadloosa adi?
War naga fuq, wax adigaa gala malahane.
Waxaa aniga jiri weys wiilka ayar kala dul dhacay.
Asma waxay ula hadlaane, ani maa la hadlay, aniga asaga hadiyaa gardaranay.
Aabbo, mar walba maxaa ula tirsataa adi? Waalidkaa maaha miya?
Ni hor muku sheegay, adi waalidkaaga ixtiraam, anteed waxba kaama galini. Tan kale, hadda afaarihii soo gashata afar tilkooda gacanta kuu saaraa ee meel ig joogniyo.
Waxaas afkaa ka dhahday ficil ayadoo ahaa lagaa rabaa, waa kibirtay adi. Ani adiga inoo taalaa.
Gurigan howshiisa maba dhammaanaysaba, daqiiqad xataa moobeel aa ku fiirsatid ma helaysid. Anas, aabba inuu igu kaa aga arka maaragtaa oo lagugu qeyliyo adine inta maxaa igu imaatay?
May adeer, maba joogay, muxuu igu ka arkaa?
Abuu, xiliyadan wuu soo dhowya, hadduu ku arkan oo kugu qeylina maalin walba dartii in lagugu qeyliyo marabiye, orqolkaaga iska aad.
Maya, dhib ma lahan dartaada haddii lagu qayliye. Tan kale, maalibad adeeraan soo dhexgalay, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa waayana abow, ii sheeg.
Maya, talaa raba inaan ku weydiisto, qof familkaaga in xiriir lala samaysto sidee kula taane?
Abow, faamiliga waxaa ka muhiimsan qofka inuu asaga raalli ka yahay, adina aa isfahantaan. Faamiliga wax caqabad ma lahana isleeyaha ani.
Okay, fikradaadu way wanaagsan.
Waraayaa, wax saa albaabka soo jibino, lacag baa ku darsatane.
Adiga xoog badinida ayaa tahay.
Hoo wiilow, ani hadal dhan waqti uma hayo, warqadda akhriso.
Adi markay albaabka saa usoo garaacaysa, guriga maana leedahay, macnaha mise lacagaa ku darsatay?
Hoo wiilow, ani war dhan ma rabayaa. Waxaa ah warqadaas ay ku qoran tahay akhriso. Tan kale ah, waalid gurigan joogay.
Gabadhaas guriga anaa usoo diray, fariinta buuxdan anaa idin sii doono. Gabadhaas la nabadgeliyo.
Niyo indhacd, marka waxaa noo soo qoray caadi ma noo soo caadi noo soo wici karaaye. Maxaa niyo dhaqan xumadan? Qof aqoon iska soo diraa niyo. Ma dhaaf dheh niyo.
Guriga aad uu u qurux badan yahay, meelo badanna aan wax ku qarsan karana way jiraan. Waxaa rajeynaya inaan shaqadeeda si wanaagsan u qabsan doono. Oo iphone, xogtaada waa hay, waana ku garanayaa. Nabad, guriga nageliya, gabsaar sii.
Yaa tahay adi horto?
Iska dhaaf, waxaa ahay nageli guriga.
Adi kaali, wiilashina xooga kusoo dhaaftay, gabadhiina xooga ku wadataa, yaa tahay? Kaalin iska sheeg.
Xataa gurigan buuq badan oo qof walba in su'aalo looga jawaabo rabo. Okay, intaada waa kuu yeelay. Bax, wiilashan intuu tagtay soo fiirsa waxaa gudiyey waxa ahaabo.
Anasoo gabadhan warqadii sheegus maxaa ku qoran? Yaa tahay ayada?
Ma naqaaniyo, laakiin indhacday ka socdaa waraaqadan.
Haysaan dhaa arki, maxaa ku qoran?
Waraaye, maxay tahay erdaa maanta shirkaa ku haystiin?
Adeer, waxaa la yaabna aragnay meel aa kaaga bilaabay iqaabaa kugu sheegan ma aqaano.
Aabba, anagoo taagana xoog gurigan lagu soo galay.
Aab, warqadan akhristaada dhan noola soo gaabiy.
Waraana hadalka isku dhiibina, adinkoo niman ragoo taagan yaabaa qof gurigiina xoog kusoo galay.
Adeer, si anaga xoog nagu soo dhaafaa, qoftan waa qof dumar iyo qof dumar ma anaga gacan qaadeenaane.
Si walboo dumar u tahay, guriga may xoog soo galay? Aawo ayada iyana tahay?
Way joogtaa adeer, ifoonina gudaha kula jirtaa.
Waramahaan orod gabadhiigu soo wac, tuugina tahay xataa maxaa ogtihiin miska soo xariisanaysaan?
Haye aabba, diyaar waa.
Intaan aan la egtihiin hal qof oo caqli xataa madinka waay, qofkii aragtay miska soo xariisanaysaan?
Waxaan gabdha waa guriga ma loo gali karay. Waraayare ifon, gabadhan soo bixi, aabbaa rabee.
Abbaa, aabbaa imaada, aabbaa kugu cooyaa lagu dhahay, kaale.
Gabadha guriga xoog soo gashaada miya? Guriga aan leedahay ani.
Adeer, anigu guri ma lihi, danaa jirto, wiilkaagaan isoo diray, wax walbana saa kuu sharaxayo kuuna sheegayo.
Wiilkayga soo keligaa iskaa soo diraa, haddeedna jirta labadiin maxaa wada imaa weydeen?
Asiga wuxuu igu dhahay waxaa soo dhammaysanaa waana kuu imaanaa. Iridoona iiga laabtay, asaana xaafadii keenay.
Adeer, gabadh islaameed tahay, wax qaldan inaan ku dhaha marabe, ninkaad sheegays asigaa ku keenay guriga ii baxsoco.
Adeer, dhib malaa, wax walba qanacsanaantaadaa ka muhiimsan. Adoo ku qanacsanna gurigaaga waa imaanaa, haddana waa sii baxay. Fiiri adiga, shaqaadan isku soo dabaridina waxaa leedahay ii qabo. Aabbahaagana guriga iiga baxoy dhahay, adna shaqadaada halkaasay iiga eg tahay.
Shaqadaa kusoo daalaya maanta dhan lama burburinaya, habixin, isug.
Halo.
Aabba, waa kugu soo dhowahay, gabadhaasana iga socotaa, gurigaa ka bixina, wixii anaa kuu sheegayo.
Hay waayahe, deg deg ku imaaw. Hay gabri, adna gurigaan kulaabo kaale.
Saas maxaa kuu diiday? Hadda leeba gacantaada kusoo xariisto qofka noloshaada burburi lahaa.
Niyow, nin weyn aa tahay, reerna biilkaama sugooyin. Keliya nafta adag taxadir maa kaa baryana anaga.
Baahi ay hayso, badar ma yaalaa?
Niyow, xilligan haddii la gaar guriga isku imaan. Xilligan wixii ka dambeeyo gurigayga ku toodsan haddaad xilli hore imaan karin. Arag qofka meesha jiif. Wallaahi cabtoy faa'iido malaa. Ilmihiisana waa kufac mustaqbalayna ka sugayaan. Asina saan uu dhaqmaa ka waran. Waryaa, waryaa, waryaanow, waryaa, kac meeshan, kac waryaa.
Wallaahi waxaan faa'iido ma laha, anaga iska daba socno maahe. Waraa dhaqan xumida, qof dumaraa keligeeda inaa iska soo dirta adoon la socno, awooddaasna intee keentay?
Aabbo, inaa qaldanaa waa ogahay, anoo xaafadda usoo dhawa howl ii soo baxday.
Wixii rabaana ku soo baxaana, xitaa qof guriga ka mid ah inaa soo wacdo ogeysiisa ma samayn weyse?
Aabbo, wax walba sikadiisa u dhaceen.
Adi intee ii wadaa? Adi intee ii wadaa? Maxaa iga rabtaa micnaha?
Adi maxaa isla adkeynay dantaa kaale anaa kuu sheegaa, soo baxno.
Kibir kibirka igula hadloos maxaa waa micnaha?
Gabaray fiiri, kibirkeyga ani halkaas iska dhig. Waxaa kuu fiican hadalkayga ani inaa u hogaansanaato. Waxa ani aa keliya ku dhahay inaa maqasho.
Hadalkaaga u hogaansama ma xumee. Adi waalidkayga maa tahay mise walaashayaa tahay?
Wejigayga runtaa intaadan arkin. Dadka wadahadal ay isku fahmaani. Inaadan iswaalino isdejisid amay kuu run tahay.
Wadahadalaa isku fahana maana, ani danta iga kaa soo gashay waxaa kuu qabanaya maxay tahay? Ani maxaa iga rabtaa ta kale?
Qofka markuu iswaalaa intanaa ku dejiyaa.
Baashaan sheedaanaa watee, horta hoos iga dhig.
Ifoon ah maanta maba arkee. Waraamahan ifoon ma aragta taliye?
Ifoon waardiima u ah, maxaa iga galay?
War naga tag, cunugii xunka isqalijinayo.
War naga tag.
Cabdiraxmaan, ifoon ma aragta taliye?
Hadda dhib ma laha, kasoo gudub arrintaas dhan. Ayaa tahay gabadhaan, maxaase gurigeyga u keentay?
Aab, gabadha gabadhaas rabna waayo familkeeda ani kale ku dari rabaan, saas darteeda guriga ugu soo diray inta arrimaha ka xalismaayaan.
Hadda gabadha reerkeeda kasoo wadhaa dhowse markuu hortegaysa reerkeeda uga doonan.
Aab, reerkeeda ma ogin ani soo jirto, gabadha asxaabteeda inay jirtay u maleeyaan.
Gabadha reerkeeda walwalaa gelinaya, haddaa u baahanta anaa si sharaf leh kuugu doonayo, ciddeeda u tegeynaa.
Aab, aniba waa rabaa inay saas wax u dhacaan inta arrinta ka xalismaysaa sugeen.
Waxba indhaha ha taagin gabarey. Kumanaan adig kaa kibir badan aa nafta soo dhaafiyey oo niman rag ku jiraan. Waxaa kuu habboon inta u jeesataa ku dhaho inaa u jeesatid. Hadalkaygana aa maqashid.
Abaayo, diyaar waa, ani afaarahaaga dhan ma soo gelayo, waxaa rabta samayso, ani leh hay dilin.
Inaad degayso horaa ogaay. Tan kale gabarey, midaa kuu sheegaa. Ani gurigan shaqaa u imaada inaan qabsado. Maalintaa kugu arkina afaareyga aa soo gelaysid, daqiiqad nafta ma kugu sii jirayso. Waa ku dhaafinaa le dunidan. Waa kuu sheegaa, ani afaareyga ha soo gelin. Fiiri gabarey, aniga adi isma arkin yaa.
Ifoon, ifoon, ifoon.
Hee abo, walaalkii iyo wuxuu imuu tagi karaa?
Bax u taga ninkaas. Tan kale, meeshaan qofna ma joogtay ah. Afaareyna ma soo geli kartid, mar horaa kuu sheegay.
Hee abaayo, diyaar waay. Hee abo.
Inta maxaa ka qabanaysa maanta inaa ku raadinayay?
Maya, caadi, jawi la iskaga qaadanayo inoo keligii iska rabay.
Indhacdow weynaynta ka xishanaa. Teeda kale, xaawa qoftan guriga noo keentay?
Yar iyo weyn waa ka tarteen, su-aal walba idinkaga jawaab rabtid, maxaa kaa gala adi?
Gurigan taliis qof walbuu leeyahay, maxaa kaa gala? Maxaa laa waxaa loo geli? Maxaa sameynaya adi?
Madaxaa liga haya, war dhamar raba qoftaan waxay taan waxba kaama gelin, danahaaga raac.